Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo hogaaminaya ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood ayaa gaadhay deegaanka Balahaac iyo Geeddheer kuna wareejiyey raashin ay ugu tala gashay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowaan ahayd safar uu ku gaadhay guddoomiyaha gobolka Sool uu ku ballan qaaday in raashinkaasi lasoo gaadhsiin doono ayaa maanta gaadhay. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Balahaac iyo Geeddheer oo hoos yimaada degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay raashinkaasi, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka.
Gaadhay deeq raashina oo 100 qoys ka kooban oo uu soo bixiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Waan uga mahadcelaynaa.
Oo na soo gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ka kooban 100 qoys. Indhihiinaa idiin macallina sida loo bixiyey sharafteeda, amnigeeda, intareeshinkeeda. Indhihiinaa idiin macallina meel kastoo aad joogtaan oo ka arkaysaan. Waxaan leenahay ciddii ka hawl gashay, ama maamulka ha noqoto, ama cid kale oo ku lagle ha noqoto, ama barta laga bixiyey iyo guddida ku hawshootay ha noqotee, Allah ka jaasa maryaanu leenahay.
Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada oo nagu wareejiyey deeq raashin oo dhan 100 qoys. Marka horeysa dee waan uga mahad celinaynaa hawshaa ay noo soo galeen, noogu soo keeneen, waana ka guddoomanay. Dee aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawsha ama isku duubtay ama ku dhibaatootay ama ka howlgashay. Dee waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi maraya ayaa dhammaanta iyaguna halkaasi ka hadlay.
Deegaanada Geeddheer iyo Balihadhac, haddana aan joogno magaalada Geeddheer, uga mahad celinaynaa odayaasha iyo waxgaradka soo dhoweeyaba. Safarka iyadu dee wuxuu daaranaa raashin qaybin, oo wuxuu ahaa safarkii kan ka horreeyey ee uu hogaaminayay barasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Xaaji Deeriyo, isagoo wuxuu ogaal noqonaya xaaladda nololeed ee deegaanada, isagoo ballanqaad ka sameeyey magaaladan Geeddheer iyo magaalada Balhadhac la yidhaahdo, halkaasoo deeqdii ugu horreeyey hore u soo diray oo ahayd booyado biyo ah oo dadka biyo dhaan loo sameynayo oo 60 booyadood ah. Deeqdan labaadna ay tahay 100 qoys oo raashina uu maalintiina kaga dhawaaqay madashii shirka inuu u keeni doono haddii aan laydmo. Maanta Ilaahay suurtageliyey inaan keenno labada magaaloodba labadii 100 oo qoys ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday. Xukuumad ahaan, gobol iyo degmaba, dadaal baa loogu jiraa in baahiyaha asaasiga xilliga abaaraha in dadka loo soo gurmado wixii awood ah. Kulley bilaadan gacantiisa oo wax yara inaan soo gaarsiino, ma cirif ma cirif.
Waxaanu joognaa deegaanada Balihadhac iyo Geeddheer. Iminka waxaanu ka nimi magaalada Balihadhac oo aanu kasoo qaybinay 100 qoys oo raashin oo mucaawimo ah. Iminkana waxaanu joognaa magaalada Geeddheer oo iyadana laga qaybinayo 100 qoys oo raashin oo mucaawimo ah. Sidaynu wada ognahay, 2 wiig ka hor halkan waxaa safar ku yimi badhasaabka gobolka iyo wafdi uu hogaaminayo iyo maamulka degmada, iyagoo u kuurgelaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan iyo weliba muxuu ahaye wixii horumarineed ee ka socda.
Nagu booriyey badhasaabka gobolka Sool, mudane Cabdikariin Xaaji Deeriye, aad baanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kale Xuseen, maayir ku-xigeenka magaalada degmada Laascaanood, oo iyaguna safarkayga nagu weheliyey.
Kan aan taaganahay hadda waxa weeyaan Geeddheer. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka gobolka Sool raashinkii ay noogu ballan qaadeen ay yidhaahdeen waa idin soo gaaraya, wuuna soo gaadhay, si fiican buu noo soo gaadhay, nabadgelyu nagu soo gaadhay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Geeddheer waxaa nagu soo gaadhay raashinkii gobolka ka yimi, guddoomiyaha gobolka, badhasaabka gobolka ee ay wadeen madaxda iyo maayirkii, maayir ku-xigeenkii gobolka. Wuuna soo gaadhay raashinkaas oo ka kooban 100 qoys ka kooban. Waa haynaa, waa la wareegnay, si amniga nabadgelyuu noogu soo gaadhay, annana ula wareegnay.
Waana soo gaadhay 100 qoys raashinkood oo ka soo baxay gobolka Sool. Annagoo ah odayaashii Geeddheer, waana soo gaadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka iyo dowladda ay ka yimaadeen caawimada soo gaadhsiiyey dadka ay madaxda u yihiin ee jilicsan.
Gabagabadiina ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, Mudane Axmed Kowte, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in raashinka loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Balaharac iyo Geeddheer.
Raashinkaas oo aan ugu talagalay dadka masaakiinta ah ee gaar ahaan labadan tuulo ee Baliharac iyo Geeddheer, taasoo aanu kaga jawaabayno dhowaan socdaalka aanu ku nimi ee deegaanada tan, inagoona hogaaminayo wafdi ballaadhan ah oona hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Laba baahiyood baanu deegaanka ugu waaweynaa waxaan kala kulannay xaaladaha emergency-ga ah: baahida biyaha iyo baahida cuntada ama maciishada. Biyaha iyadana ceelkii waa laga shaqaynayaa isaguna, insha Allah dhowaan inuu biyo ku filan inuu soo saaro dadkan ayaan rajaynaynaa. Shaqadiisi waa socotaa. Tii raashinkana qaybtii u horeysay waa tan maanta qaybinayno. Insha Allah wixii kale karaanka ah aan keeni karnana waanu keeni doonaa. Waanu ognahay deegaanada tani inay ka duwan yihiin deegaanada kale, ka baahi duwan yihiin, waayo waa meelihii roobabka yar ka da'ay, dadkuna isugu soo hayaamay, isla markaana dadkii ay meeshan degan yihiin weli aysan qaarkood laabanin. Marka insha Allahu marba wixii la hayo ayuunbaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.